Kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dhigeeda Kenya inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo sababtay in la kala qaato labadii safiir ee kala matelayay Kenya iyo Soomaaliya, ayaa waxaa shir ku yeeshay dalka Jabuuti madaxda urur goboleedka IGAD, kaasoo guddi ka kooban dhowr xubnood loogu saaray xaqiiqa raadinta eedeynta ay Soomaaliya u jeedisay Kenya. Guddigii loo saaray arrintaasi ayaa soo saaray warbixin ay kaga hadlayaan arrinta loo diray, waxayna sheegeen inaysan jirin faragelin ay Kenya ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taasoo ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda soo dhaweysay warbixinta kasoo baxday guddigaasi, waxayna sheegtay in warbixinta guddigu ay caddeyn u tahay eedeynta ay dowladda Soomaaliya u jeedisay Kenya inay tahay mid aan jirin, islamarkaasina aan sar iyo raad toona lahayn. Warka kasoo baxay dowladda Kenya lagu soo dhaweeyey warbixinta ayaa waxaa kaloo lagu sheegay intaasi ay sidoo kale caddeyn u tahay go-aanka ay dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jartay Kenya inaanu ahayn mid qiil leh, kaasoo saameyn ku yeeshay Soomaalida gargaarka iyo adeegyada kale u raadsada Kenya, howlgalka AMISOM iyo weliba nolosha labada shacab ee labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafka dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo in muddaa soo jiitamayay, kaasoo sababay ugu dambeyn in dowladda Soomaaliya ay hakiso xiriirka diblomaasiyad ee kala dhexeeyay dowladda Kenya, iyadoo ku eedeysay inay faragelin aan kala joogsi lahayn ay Kenya ku hayso gudaha Soomaaliya. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.